Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, ceebaha iyo foolxumada iska soo daba dhacaysa, shirceebeedkii xalay ka dhacay magaalada Caabudwaaq iyo siduu u dhacay ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waxaan kaloo idiin faahfaahinayaa nin la yidhaahda Xildhibaan Qaasin oo aan asna aan rabo bari wax yar oo hadalkiisa aan tafaasiil ka bixiyo. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka guudhay gebi ahaanba taageeradii ay u hayeen Xasan Garguurte iyo kooxda wakhtigu ka dhammaaday. Odayaashii dhaqanka waa hadleen, waxayna ay la midoobeen ama ay raaceen ama ay isku tala iyo isku tashi iyo isku tiirsanaan inay yihiin cudud iyo ciidan iyo calaf iyo dhalashaba ay caddeeyeen inay yihiin walaalahood Puntland. Xilligan haatan ah haddii dhibaatanada ku sameeyana aan qof reer Puntland uusan istaagaynin. Annaguna sidoo kale waa idiin soo bandhigaya. Guuluhu waa isdaba joog, ceebta iyo foolxumadu waa sii cararaysaa, waana sii galbanaysaa, gabalkeedna waa dhacay. Adiga maxaa lagaa rabaa, daawade? Waayahay, gurya lagu ba'ay. Waxaad kaloo ila daawataan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo hadalladoodii.
Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan. Laascaanood baa Puntland lagaga duulayaa, kanaa lagaga duulayaa, hebel baa halka istaagtay, kanaa lagu socdaa, qaar baa ballaaranaga gaari xagga u socdaa. War annaga difaaca iyaga labaad ee jiidda aanu joognaa waa walaalaha iyo Puntland weeye, waa iyaga weeyaan. Bartaa hadday maanta xabadi ka dhacdana nin ka maqnaanaya ma jiro, nin ka maqnaanaya ma jiro. Puntland federal baa laga dhisay waqooyi bari. Halkan waqooyi bari waxay ka dhisan tahay Puntland. Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Salaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelaya, qodobka koowaad waa shirceebeedkii xalay ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Sidaa ogsoon tihiinba, horay waxaa idinkugu sheegay Xasan iyo kooxdiisa ninkii ka suga xil ama ka suga wakhti gabeenta ah inuu yahay nin sac baktiyey haruub la ag taagan oo rabo inuu ku maalo. Shirceebeedkii xalay ka dhacay magaalada Caabudwaaq waxaa lagu taageeray Liibaan Shuruq oo ah qof ka ganacsada daraagiska, qaadka, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha. Ma au istaahilo, mana au imaan karo Galmudug iyo nawaaxigeeda, sababtoo ah kuma filna. Waa inuu saddex waxyaabood leeyahay. Qofka koowaad ee inuu shuruudo u buuxiyuu leeyahay. Qofku markuu xilka noocaasoo kalea isku soo sharaxayo oo uu rabo mas-uuliyad mujtamac inuu qaato, saddex shuruudood baa laga rabaa. Lambar 1 waa inuu diin iyo maadi leeyahay, waa shuruudda koowaad. Lambar 2 waa in uu hadda ka hor xilal Soomaaliya ka soo qabtay oo la yaqaano waxa uu soo qabtay waxa ay tahay. Lambar 3 waa in dadka deegaanku ay danaynayaan inuu yaqaanaan waxa uu yahay, muxuu ahaa hebel, muxuu galaa, muxuu soo guda, muxuu ka soo shaqeeyey, muxuu waa in la yaqaanaa waxa uu ka soo shaqeeyey oo wax lagu doorto oo bulshadaanu ay ku doorato, ay leedahay: "Alla ilahay, ninkan waa aqaanaa, waa nin afgaaban, waa nin sidaasa, waa nin wanaagsan, sidaasuu ahaa." Waa in ay yaqaanaan. Dhimbil daba intaad gacanta ku soo qaadato inaad tidhaahda dambas baan ku haystaana, shirceebeed iyo foolxumo iyo waxaan aabbahaa iyo isirkaa iyo awowgaa kacab kacab aysan dhaxlin baad dhaxlaysaa. Waa waxyaalo mudan oo muhiim ah in laysaga digo. Ciddii diidda ayaday u taashaan, laakiin annagu mar walba waxaan halkaan ugu jirnaa, waannu taagannahay, dadkanagana ula wadaagaynaa inaysan qaadan xerceebeed, inaysan ilmahooda u horseedin, inay kan ka dambeeya ee mustaqbalkaausan u horseedin. Waxaan ku naqaannaa dadka Mareexaan.
Gobonnimo rag baa ku soo dhaqi jiray, rag baa god ugu galay, rag baa intaa ku soo dabantaabinayey, rag baa xeerar u dhigay. Caawa xaggay maraysaa? Xaggay taagan tahay? Gorof ceebeed in la qaato, ilmahannaga lagu dhaxlo, ayagoo ay dhaxlaan ayay maraysaa. In abkii iyo awowgii ka soo shaqayn jiray gobonnimada inuu saaka gunnimo qaato, waxa au ku qaatayna xitaa ausa garanayn. Maxaad ku dhimatay aad dhimatide? Maxaad gashay aad gashide? Maxaad ku hadashay aad hadashide? Muxuu yahay qofku? Xaggee ka yimid? Muxuu ahaan jiray? Muxuu ahaa? Ma taqaannaa? Maxaad u sacabtuntaa? Maxaad ku niikisaa? Maxaad ku dabbaaldegtaa? Maxaad durbaan ku tuntaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xerocabeedkaas xalay bay dhacday. Waxaan uga digayaa Mareexaansade tii xalay dhacday oo kale in laga digtoonaado. Sharafta iyo karaamadu rag waa leeyaho, weli waa joogaa sida aan danaynayo, laakiin Mareexaan ma idinku habboon tahay? Hadda ka horra waa idhi, kansar iyo kaan kale iyo aidhis miyaad kala dooranaysaan? Saddex nin oo Habar Gidir ah oo Hawiye ah oo halkaa ku abtirsado, hal qof oo Daarooda uusan ku jirin, in laysku naco, in lagu kala dhinto. Adugu yaa tahay? Xaggeed ku abtirsataa? Abtirsiyahaagu waayo? Xaggeed ka soo uskuntay? Maxaad qofkaan isugu timaadaan? Maxaad wada leedihiin? Maxaadse kala leedihiin? Waa soo xidhantay ceebtaa iyo foolxumadaas. Dad baa noo keenay mas'uuliyiin sheeganaya. Xildhibaan Qaasin, marka aad Qoorqoor leedahay 6 sanuu hayee, waxa uu qabtayna ma leh, adigu maxaad ahayd? Warbal ii sheeg waxaad ahayd. Soo xildhibaan maadan ahayn? Ma wakhtiga tegayoo Xasan iyo wakhtiga tegayoo Qoorqoor baad maanta waxaad rabtaa inaad naga gaddo wakhtiga tegayoo Xasan, kii Qoorqoorna aadna nacsiiso? 6daas sano inuusan wax qaban adiguba waad joogtay, xildhibaan baad ahayd dowladda federaalka. Maxaad uga hadli weyd? Maxaad bulshadaada uga gedi weyd inuusan Qoorqoor waxba qaban, inuusan Qoorqoor wax noo ahayn? Maxaad uga gedi weyda bulshadaada uga dhex sheekayn weyda? Ma wakhtigaa maanta iskii nacsiiyey? Xumaanta aad maanta sheegaysa horay waa u taallay gobolka Gal Waqooyi ama deegaannada Mareexaan. Maxaad uga gedi weyda, hore uga hadli weyda? Afku kuma furayn miyaa? Maxaa kuu furmay? Taas waxay ku tusaysaa wakhtiga isku dhammaaday, ceebaha la kala dhaxlayo, inaan dadku marka hore oo xilka lagu fadhiyo saaxiibba lagu yahay xilka, markii xilku dhammaadana qof walba uu rabo inuu been gacanta ka buuxsado, ummaddana ka gado. Hadalka aad xala nagu leedahay annaga naga gadmi maayo baan nahay Mareexaan, nagama gadmayo adiga kuwa kula midkaaba, nagamana gadmi doono. Maadan maqnayn, xilla'aan maadan hayn, xilkaad haysay midkii lagugu talagalay inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad ku dhisto oo cadka ka maqan aad u soo qooddo bay ahayd. Ma maantaad soo qaadaysa? Xaggeed ka soo qaadaysa? Yaadse u soo qaadaysaa? Ma Xasan iyo shaqadiisa aad waddo baa waxaad rabtaa inaad nooga gaddo inuu 6 sano au waxba ka qaban waayey Qoorqoor guri Mareexaan? Taa uma aragno waxqabad aad nala jeceshahay. Waxaannu u aragnaa nin meeshii loo, waxaan maqli jiray nin meesha laga qaato nin baa looga tagaa, inaad ninna qaadanaysa ninna tuurayso. Laakiin qalbigayga gelin maayo aniga kaan ahaa Farxaan Miidiya ahaan ma gelinayo qalbigayga ereygaa xalay. Kama qaadan, igamana gadmin, igamana gadmi doono aniga iyo kuwa igula dabiirkaaba oo sharaftii karaamada leh. Waayahay, odayaasha dhaqanka Dhulbahante ama SSC Khaatumo waad ujeeddaa, waad aragtaan, waxay mamnuuceen, gebi ahaanna meesha ka saareen fakarkii qaldanaa, fakarkii murugada lahaa, fakarkii mugdiga lahaa, fakarkii nasabtinimada ka baxsanaa, mid dhuleed, mid dadeed, mid sharfeed ee Garguurte Laascaana ku tegey.
Taasoo aan ku habboonayn inay qaataan reer SSC Khaatumo, taasoo aan wanaag iyo dhaxal midna u soo kordhin, mid xun mooye mid wanaagsan. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah maanta inay u soo korortay farriintan, ayna bahdil ku tahay tegitaankii shalay au tegey Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ee wakhtigu ka dhammaaday, dhibaatayntii ay damceen inay dhex dhigaan isku uur jiif wada dhashay oo walaalo ah, hil iyo hoo uba uu ka dhaxeeyo. Markii taa la waayey oo dhicisoobay, wixii ay damceen SSC Khaatumo inay ku gataanna ay waayeen, oo ahayd wax un maamul ah oo bajad leh oo la yaqaanno oo magacaaban, taasoo Garguurta dib uga gurtay. Markay arkeenna inay war-saxaafadeed soo saareen ayna qaadaceen, dib dambana aysan u dhici doonin in lagu diro walaalahood shalay iyo maantana ay iskugu mid yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo, hil iyo hoona uu ka dhexeeyo, haddana uu ka dhaxayn doono, haddana uu ka dhexeeyo, hadhowna uu ka dhaxayn doono inta dal jiro dadna jiro. Odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Garashadu hadday shalay maqnayd, maanta waa joogtaa. Haddii shalay wax un laystusay, balse maanta ay caddaatay, inkastoo aan hawada idiin soo marsiinaynay aadna naga qaban weydeen, war waxaa laydiin wadaa waa dhunkaal qaraar oo aad ku dhimanaysaan. War sharaf iyo karaamo iyo maamul suuban laydiinma soo wado. War waa isku dir iyo isku dil. Ilaahay mahaddi waxa ah in rag nala gartay maantana intii ugu dambaysay madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jire aad nala qaadateen guusha iyo gobonnimadaas. Puntland iyo SSC waa isku dir, waa isku dhiig, waa isku lud iyo laf, dad la kala jari karo ma aha. Marka ay gobonnimada iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo hiilka iyo hooga iyo dhalashada ay joogto, cadkii quureed ee markii horeba sida khaldan idinku soo galay, maanta haddaad cidaysaan waa Ilaahay mahaddi. Anigu guusha qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa hadduu difaacdo waa saaxiibkay, walaalaan nahay, waana ku ammaanaa, waana ku taageeraa. Laakiin aniga qof cad quureed ii soo qaaday, in adeerkayna u soo qaaday, qof kaloo Soomaaliya oo walaalkayna u soo qaaday, kama yeelo, mana ayido, mana qaato. Qof kastoo cad quureed loo keenayow oo sharaftaada iyo karaamadaada aad arkaysa in lagu bahdilayo, meel kastoo aad joogto Soomaaliyow, did. Ayadaa sharafta kuugu jirtaa, ayadaa gobonnimada kuugu jirtaa, ayadaa nolosha kuugu jirtaa. Dadku hadda ma dhalan, isir iyo ab soo talin jiray leeyihiin. Wixii awowgaa dhaxalka u ahaan jiray qaado. Haddii awowgaa dhaxal xun oo dhaxal quureed qaadan jiray, hadda asagii baa taagnaanaysa. Laakiin waa nasiib darro, waa ceeb nin awowgi dhaxal quureed awsan qaadan maanta asagu inuu sagoontiyo. Foolxumadaa iyo ceebtaa waxaan uga digayaa guryo badan oo ay ka mid yihiin gobolka Galwaqooyi ama beelweynta Mareexaan iyo beelweynta Dhulbaantaba ama Galwaqooyi iyo SSC intaba. Sagaaro laba tun oo la kala qala ma leh. Waxa dhacahaya oo foolxumada oo xerceebeedka, ninka asagu gurigiisii u diiday in misaaxadda Hawiye shirahay, qaas ahaan Habargidir, waxa ay diideen guri kood ah in cad quureed la geeyo Xasan Garguurta ka socda. Saddexdaa Habargidir, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoor, inaan la kala dilin layskuna dilin bay ka taliyeen. See adigoo Mareexaana oo Mareexaansada ah oo sada Daarood ah oo Daarood Ismaaciil ah oo Ismaaciil Jabarti ah, see kuu soo gasha cadkaas? See dhallinyaradii sharaftaee karaamada lahayday u tagteen? Seed uga dhex muuqateen? See ku hindisteen? Soo ceeb iyo foolxumaydu kuma aha? War caasimaddu ma lihin, xarunta xildhibaanada ma lihin, xarunta hay-adaha ma lihin, waxbaba kuma lihiine, waxbaa kama nihine. Walaalow, see ugu hambalyaysa? Walaalow, see ugu sacabtuntay? See damiirkaas iyo caqligaasu aw kaaga soo go'ay? Haddeer ka toobad keena, toobaddu waa furan tahay.
Haddeer ka istaakfurulaysta, haddeer masaajidyada ka gala, naca waxaas joojiya. Hadday sharaf leedahay, hadday wax wanaagsan tahay, hadday dad qancinayso, ayaguma isku qanciyaan? Maxay isugu diidan yihiin? Wixii wanaagsan qofka marka horeba iska leh. Ilaa dadku sideeda fiiri, marka ugu horraysa yaa bahashaanu ka soo uskuntaa? Yaa hadda haya? Ayagii baa iska hor istaagay. Walaalla, waxaan yaanaan isku layn, yaanaan ku ceeboobin, yaanaan isku nicin. Say kuugu soo gudbi kadhaa? Danqashada iyo damiirku inuu shaqeeyaa la rabaa, waxgaradku inuu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, inaad fahantaa la rabaa mustaqbalka aayatiinka adduun. Waa dhaxalka aad maqlayso ma aha midka marka aad cunayso, waa midka kasi ab kasi ab kaa dambayn doona. Daily food baa la yidhaha midka maanta aad ku qadaynayso. Waayo inaad dhiman goora dhiman miyaad garanaysaa? Waa maya. Haddaad maqasho marka dhaxal, haddaad maqasho, waa wax ka ab ka ab ka ab ka ab ah. War mustaqbal baa loo xisaabtamaaye, qaadada maantaasa looguma xisaabtamo. Hebel qaymee waa sharaf dhac. Sharaf hebel muxuu wadaa? Marka hore ka tasho intaadan tegin xerceebeedyada, intiinaan tegin. Muxuu hebel wadaa? Ma wax igu soo noqonaya ceeb igu abaa, mise waa wax guushaydii, gobonimadii, mustaqbalkayga u roon? Hadday mustaqbalkaaga u roon tahay oo gobonimadaada u roon tahay oo sharaftaada iyo karaamadaada ay tahay, ku taageer, kana qaado, uguna hambalyee, kuna sacabi. Laakiin Ilaahay baa idinku dhaasheeye, kansar iyo kaankar iyo aidhis kii lagu malaynahaya asagu kan loogu hambalyaynayo iyo kan kaleba ay kala diidan yihiin, adiga in gacanta laguu gusho lagu yidhaha maamulka war, ma waxna qabtaa? Ma waxaan qaadan karnaa? Ma wax noo imaan karaa? Ma waxaan sugaynayba? Ma waxaan sugi doonnaa? Sharaftii karaamada ha la qaato, war gobonnimada ha la xigsado. War dadka Soomaaliyeed way jiri doonaan. War taariikh baa qormaysa. War nin raga adigoo ah oo Soomaaliya jooga oo gurigaagu waxa uu yahay garan waayey, waa nasiib darro. Waxa kugu soo socda iyo waxa kaa sii socdana aad garan weydo, foolxumiyo ceeb bay kugu tahay. War waxa aad meesha aad u sacabinayso ama u sacabtumayso, waxa aad ku tahay iyo waxa aad ka tahay horta dareen markaa sacabi. Maxaad ka goynaa saaka Galmudug? Maxaan dowladda federaalka ka goynaa? Maxaan ka nahay? Waxba kama nihin. Waa kala jaqaafin, waa kala tagna, waana kala go'nay. Wax isaka ay quseeyo ma leh. Waagii bahasha laguu oggolaado oo ay ku soo marto, haa. Waagii wax wanaagsan lagu wado, haa. War nimankii marka hore madaxweyne kama nihin Galmudug. War caasimaddeeda ma haysanno. War waa in kugu soo celceshaa mar walba. War taxadare oo caqli yeesha oo iskaashada Mareexaansadow. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaan horta ku soo gabagabaynayaa. Qof kastoo barnaamijkan arka oo guusha iyo gobonnimada danaynaya, nasabtinimada danaynaya, mustaqbalkiisa, kan ilmihiisa iyo kan ka sii dambeeyaba kaab kaab danaynayow, share iyo like ku qabo si meel fog u gaaro, si dadku ugu baraarugo. Wasalaamu calaykum.